Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna. Waxaa ugu doorkoon xilligan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo gaaray dalka Masar, halkaasi oo soo dhaweyn weyn halkaasi lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa kala xiran jidadka waaweyn ee ka imaanaya gobolka Axmaarada, halkaasi oo ay ka soconayaan dagaalo aad u xoogan. Qodobkeena ugu muhiimsan wuxuu noqon doonaa hawada Soomaaliya oo khalkhal gashay maalmihii u dambeysay. Dowladda Soomaaliya tira laba jeer ayay sheegtay isbuucan gudihiisa in ay bedeshay hawada iyo weliba qaabkii lagu gelayay. Haddaba maxaa keenay in mar kale hawada ay khalkhal ay gasho, isla markaasna Somaliland ay xilligan ay adeegsanaysa hawada, iyadoo weliba diyaaradaha amaba hawada Soomaaliya adeegsanayo ay khalkhal ama cabsi aad u xoogan ay soo waajahday? Jabuuti ayaa waxaa loogu yeeray Muuse Biixi iyo weliba wafdi isaga uu hogaaminayo oo ugu horeeyaan golihiisa wasiirada, kuwaasi oo la doonayo in ay wadahadal ay la galaan Jabuuti. Haddaba muxuu ku qotomaa wadahadalka lala furi doono Jabuuti? Ma naqaano, balse qodobka asaga ah waxaad ku daawan doontaan warkayaga. Barnaamijka caawa waxaa igu weheliyo, barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibadii Doctor Shada iyo weliba saaxiibka Gooni. Bal marka hore aan ku bilaabo saaxiibka Gooni iyo weliba qodobkan ku saabsan hawada Soomaaliya ee maalin u dambeeyba khalkhalka u galay, isla markaasna isbuucan gudihiisa tira laba jeer la bedelay. Gooni, soo dhawow.
Waa dhawahay Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta hawada Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay qalqal ayaa ka jiray. Qalqalkaasna waxaa laleeyahay waxaa keenay Ethiopia iyo Somaliland oo iskaashaday. Marka waxay isku kaashadeen in dhalinyaro lagu soo tababaro dhanka Ethiopia, siday Somaliland sheegatay inay markaasi hawada isticmaalaan, qalabna loo keenay oo hawada shooca lagu furi karo. Teeda kale waxay sameeyeen inay xiriir connection sameynayaan ay sheegeen, xiriirkaasna ay leeyihiin mar walba annaga hawada Soomaaliya ah, marka waa inaad nala soo xiriirtaan. Marka dhowr mar qalqal galay kadib, shalay ugu dambeyntii waxaa isku dhici gaaray laba diyaaradood oo Ethiopian Airline iyo qoladan Qatar diyaarad ka socotay. Diyaaraddii Ethiopian Airline jihada way ka luntay, Djibouti ay ka degtaa la yiri. Marka dadka shirqoolka dhigayay, Soomaalida waxay tirahdaa god ha qodin, Ha qiyaan ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doonta lama oga.
God khayaan ha qodin. Aada weyn.
Ayagii khiyaanada wax ka dhigaya ayaa diyaaradooda ku dhacday.
Waa Ethiopiaanki.
Waa Ethiopiaanka.
Aada weyn.
Marka diyaaradda markay jahawareertay Djibouti ka degtaa la yiri. Hadda marka dowladda Soomaaliya waxay la xiriirtay 190 wadan oo hawada Soomaaliya isticmaalo, iyo waxay la xiriirtay 5000 oo shirkadood oo ayadana hawada Soomaaliya si toos ah ugu xiran oo mar walba isticmaalo. Dhammaantoodna waxay u sheegtay in marka hore garoonka Aadan Cadde lala soo xiriiro si direct ah, kood cusubna way siisay oo kii hore ka duwan. Marka xalay ayay arrintaas soo afjartay. Hadda wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa in si toos ah loola xiriiro.
Laakiin habeen horena saas oo kale waa sheegeen inay soo afjareen oo caqabadii taanad ay dhaaftay.
Laakiin Waa sax, habeen hore waxay sheegeen inay koodhkii bedelin oo keliya, laakiin in Somaliland wax dambe aysan samayn karin ma sheegin. Laakiin hadda waxay sheegeen hadda wixii ka dambeeya Somaliland wax dhaqaaqa ma samayn karto. Walow ayaga xataa laga yaabo in hawadooda qalqal la geliyo ama laga joojiyo diyaaradaha. Dowladda Soomaaliya digniin kama dambe siisay, shirkadahana si toos ay ula soo xiriiri doonaan xarunta weyn Aadan Cadde.
Laakiin Gooniow, Badqabka rayidka waa muhim. Haddiiba hawada Soomaaliya isqabqabsi ay noqotay, waxaa dhici karta marka in hadda kadib loo gudbiyo dacwadan ICAO oo Qaramadii Midoobay ay dib u maamusho hawada, soo ma dhici karto?
Way dhici kartaa, laakiin hadda uma badno, sababtoo ogolaanshaha dowladda Soomaaliya ayaa marka hore ICAO ay ku haysay oo dalka Kenya ayay ku sugnaan jireen. Hadda laakiin haddii ay diidaan, ay yidhahdaan annaga ayaa hawadeena maamulanayno, arrinta kalena annaga iska xalinay, haddii yidhahdo waa okay. Laakiin arrintan Somaliland qalqalgelinta ah Ethiopia wax ka wado, haddii Ethiopia dacwo laga geliyana oo markaasi ayagana duulimaadka laga joojiyo, dhibaato ay u keeni kartaa. Teeda kale dowladda Soomaaliya waxay go'aan ku gaari kartaa in gebi ahaanba ay joojiso duulimaadka Ethiopian Airlines ee isticmaala hawada Soomaaliya. Arrintaasna qalqal kale ay u keeni kartaa ee nimankan lagu magacaabo Ethiopiaanka.
Isla qodobkan aan weydiiyo Doctor Shade oo inta badan silibs ka falanqoodo arrimaha dalka Ethiopia. Doctor Shadow, Ethiopia waa artaa khalkhal bay mataqan hawada gelinaysaa. Qalabkana waxaa siiyey Somaliland waa Ethiopia la yiri. Xitaa maanta waxaan arkayna diyaaraddii markii ay khalkhalka la gelinayay luqadii ku hadlayeen, qof ka hadlayay luqadii Ethiopia ba mataqan ayaad mooday. Marka Ethiopia ma la is dhihi karaa waxay doonaysaa isku dirka dadka Soomaaliya markii laga soo tago kadib in geeska khalkhal inay gelisa dhanka hawada?
Bidharo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Etoobiya waxay rabtaa in Soomaaliya intay hawadeedu noqoto meel aan maaragtay laisku halayn karin oo amnigeedu uun sugnayn, ay diyaaraduhuna ay isku dhacaan, kadibna halkaasi ka yimaada khasaare, adduunka o dhanna uu cabsi weyn kasoo wajaha hawada Soomaaliya, oo gebi ahaanba caalamku ka leexdo, Soomaaliyana dhanka duulimaadka ee hawada gebi ahaanba ay noqoto meel ka caagan. Soomaaliyana maamulkeedii xagga ee hawada sare ama inay qolyaha maamulka ee dowladda inay u suurtageli weydo inay waxay maamulaanba ay waayaan oo hawo ah, oo gebi ahaanba dalku uu galo hubanti la-aan ayay Etoobiya diyaarinaysaa. Barnaamijkana Etoobiya ka dambaysa markii hore way jirtay, hawada Soomaaliya waa la isticmaalayay, diyaaradu si nabad ay ku marayeen, laakiin inuu maamulkii Somaliland noqdo urur maaragtay argagixisa oo hawadii Soomaaliya khatar ku ah oo amniga caalamka khatar ku ah, waa barnaamij ay Etoobiya soo dejisay Oo ah ku qabsa ku qadi maysid haddii aad khatar gelisaan hawada, labadiinaba in gacantiina laga saara ayaa suurtagal ah, ama la dhahaba hawada Soomaaliya meel ma aha laysku halayn karo oo caalamku adduunka o dhan uu ka leexdo oo uu meel kale uu maro uu raadsado. Soomaaliyan meeshaasi ay kasoo wajahdo fadeexad iyo dhaqaala la-aan aada xun ay kasoo wajahdo. Marka Etoobiya dagaalkeeda way cadaysatay, hawshanna Etoobiya ayaa ka dambaysa, barnaamijkan Etoobiya ayaa soo curisay, maamulka Somaliland fikradu la yimid maaha. Qalabka hawada lagula xidhiidhayana Addis Ababa ayaa laga keenay. Sida uu sheegay wasiirka duulimaadka ee Somaliland, wuxuu yidhi 45 qof ayay noo soo tababartay Etoobiya, qalabka casrigeena adduunka o dhan baa kaa gadaya. Haddaad airport international oo adduunku uu aqoonsan yahay aad haysato, qalabkaasi ma weynayso, meel kastoo isagoo beeca yaalla. Laakiin muhiimaddu waa in la helo dad aqoon-yahana, dad hadli kara, dad maaragtay wax ka garanaya dhanka duulimaadka. Marka wuxuu yidhi dadkiina Etoobiya nagu caawiso tababartay dadka, welibana aqoon-yahanka Soomaalida waxay leeyihiin dadkani maaha dad Somalilander oo Soomaali oo lasoo tababaray maaha, waa Ethiopian baa laleeyahay, Ethiopian la keenay oo barnaamijkan xirfadan aada u yaqaana oo Soomaaliya meesha xidhaba furaya waaya baa laleeyahay. Marka hawshan waa hawl aada culus. Dowladda Soomaaliya ayaana loo baahan yahay inay tallaabo culus oo ciqaab ah oo lagu ciqaabayo cid kastoo arrintan dabada ka riixaysa iyo maamulka waqooyiga Soomaaliya oo qudhigiisu caadaystay qalalaas iyo maaragtay kala geyn iyo maaragtay khilaaf oo joogto dhanka hawada caadis iyo weerar diyaaradaha ku qaadayo. Waa inay dowladda Soomaaliya qorshe culus la timaado, haddii kale wax aan la ogeyn baa meesha ka iman doona.
Waad mahadsan tahay. Aan kusoo noqdo mar kale saaxiibka Gooni. Muuse Biixi Cabdi waxaa looga yeeray baa Jabuuti. Jabuuti lafteeda waxaan ogeyn inay waayo u dambeyba calaaqaad fiican Etoobiya ay la lahayd. Marka sababta keentay in Muuse Biixi Etoobiya looga yeero oo haddana lagu hanjabay baasaboor in laga noqon doono hadday iman waayaan muxuu yahay?
Horta Ismaaciil Cumar Geele waa laba afleynaya dhanka Etoobiya inuu isku diro ma rabo, sababta wuxuu rabaa dekedeeda in la dekeda Djibouti in la isticmaalo.
In la Isticmaalo.
Qorshahaas horta Etoobiya dhankeeda saaxiib ayuu kala yahay. Waxaa kaloo jirta inuusan doonayninba dekadiisa in laga go'o oo loo wareego Saylac iyo lagu haye. Arrintaa marka waxay keentay in uu Ismaaciil Cumar Geele had koor oo kulan ugu yeero magaalada Djibouti ee caasimadda dalka Djibouti ninkan lagu magaca Ismaaciil Cumar Muuse Biixi Cabdi, laakiin way suuragal weyse. Maadaama ay suuragal weyse, mar kale ayuu maanta u yeeray, wuxuuna u sheegay inuu yimaado magaalada Djibouti ee dalka Djibouti si ay wada hadal u yeeshaan. Maxaa laga wada hadlaya ayaa taallo. Waxay ka wada hadli doonaan in ka tanaasulo arrinta heshiiska badda oo la saxiixday Abiy Axmed, oo yidhahda heshiiskaas waan ka laabtay. Haddii uu diidana, markaasi Djibouti go-aan gaari karto, ay dhihi karto anagu baasboorada ayaan kala laabanaynaa dhammaan dadka shaqaalaha Somaliland u shaqeeya iyo macal madaxweynaha, baasboorada ayaan kala laabanaynaa. Kadibna waxaa dhici karto in xataa hantida iyo dhaqaalaha u taala dalka Djibouti, dadka reer Somaliland inta badan meesha ku tashtaan ee ganacsatada waa halkaasi. Marka waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa inaan idinka joojino ganacsigiina oo xiriirka idin leenahay idin jarno, baasbooradana idinka ceshano ayay u badan tahay. Marka Ismaaciil Cumar Geele inta badan wuxuu danaynayaa inaan Lughayo iyo Seylac aan lala wareegin oo markaasi la kansalo heshiiskaasi la kansalo oo dekada aysan noqonin, sababto asaga dan uguma jirto.
Markaasi deked aysan
Waa fashil haddii arrintaas ay dhacdo. Arrinta kala hadli doono waa arrintaas la yiri, waana laga yaabaa in maalmaha soo socda ninkan Muuse Biixi uu gaaro dalka Djibouti.
Doctor Shadow, hal mar waxaa noo dulmartaa wararka guud ee inaga soo gaarayo dalka Etoobiya.
Waad mahadsantahay Bidhaano mar kale. Dalka Etoobiya xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay, marba marka ka dambeysa colaada dalkaasi ka jirta way sii cuslaanaysaa, cirka ayayna isku sii shareeraysaa. Waxaa jira dagaallo aada u culus oo ka soconaya gobolka Axmaarada guud ahaanba oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo jamhadda Fano ee ka dagaalanta gobolka Axmaarada. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xidhnaa wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ee Etoobiya ee magaalada Addis Ababa iyo wadada magaalada Dhesi ayaa xidhnayd, oo xooga kubaysan ayaa waxay weeraro culus ku qaadeen gaadiidka Addis Ababa ka imanayay ee dhanka iyo Dhesi aaday iyo kuwii kasoo baxayayba. Marka gebi ahaanba jidkii waa uu xidhmay, halkaasna dad rayidoo aada u tiro badanna way ku laayeen, gaadiid aad u badanna way ku afduubteen. Sidoo kale Debre Birhan iyo maarata Debre Taabuur iyo deegaano badan oo Wallo ah ayaa iyaguna gebi ahaanba kala xidhan. Marka waxaad moodaa gobolka Axmaarada inuu go'doonka ugu xumaa uu wajahayo. Dadka gaajo iyo macluul ayaa leynaysa, amni daraduna marba marka ka dambeysa wayse sii taraysaa. Meesha dagaalkuna uu yahay mid iska caado ah oo gobolkaasi ka noqday dee mid ay sidii gobolka Tigray labadii sano waqtiga uu dagaalku ka socday midii oo kaleeta ah, oo dadku ay guryahooda aan kasoo baxin, gaajadu guryahooda ku leynayso, dagaalka iyo hubka ay isweydaarsanayaan militariga Etoobiya iyo xoogaga Faano oo kelina dadka dhawooda ay ku dhacayaan.
Si fiican.
Waxaa jiray maalinimadii shalay ahayd inay warmurtiyeed soo saartay Faano oo warbaahinta la hadashay, afka Axmaariga ku hadasha oo ka howlgasha gobolkaasi, oo inta badan afka xoogaga taageera ahaa Faanada. Waxay sheegeen in gobolka Axmaarada ay ka dagaalamayeen jabhado aada u tiro badan oo gobolkaasi ah oo Axmaaraha, laakiin mabda'a keli ay wadaageen inuu ahaa Inay maamulka Abiy Axmed meesha laga tuuro oo kursiga la weydaariyo. Kadib markii aan Abiy meesha ka tuurana, aan ka tashano aayaha dalka Etoobiya, dadka Etoobiyaankana dhammaantood aan iskugu yeedhno. Sidoo kale dadka Itoobiyaanka waxay ugu baaqeen meel kasta ay joogaan, qoomiyad kasta ha ahaato, inay isu diyaariso si dalka loo xoreyn lahaa oo xukunka Abiy Axmed meesha looga saari lahaa. Marka Faano waxay leedahay dagaalka guulo waaweyn baan ka gaadhnay, meela wuxuu marayaa hadduu isdabaraacis u baahan oo dadku inay dhammaantood soo baxaan oo maaragtay maamulka Abiy la rido ayaa dhammaantood ay warbaahintu maray. Sidoo kale waxay sheegeen jamhadahaasi badnaa ee ka midaysnaa in maamulka Abiy la rido in la mideeyey oo hal Faano oo keli ah lagu soo wada biiray jamhadaha dhan ee qolo walba xubin laga siiyey Faanada gudaheeda, xubnaha sare la qaybsaday. Haddana awooddu ay sii kordhi doonto ama dagaalka lagula jiro wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed iyo maamulkiisana ay si dhow kusoo afjari doonaan, maadaama cududoodii ay mideeyeen, amarkii hal meel ay ka wada qaadanayaan. Marka dowladda Abiy Axmed waxay wajahaysaa dagaal aada u culus oo kaga imanaya nimanka Faanada oo dabada ku haya dalka Eritrea, hub badanna Eritrea ka hela. Marka xaalka Etoobiya waa mid colaadeed, laakiin corneelku waxaad moodaa inayna u muuqanin colaada ka tagan gobolka Xamaarada, ay u muuqato keliya badda cas ama Dhulkan Soomaalida siduu u qabsan lahaa oo keliya inay u muuqato, oo la dhihi kara midaasi kama turjumayso Etoobiyaannimada o dhan, kama turjumayso waxa ay rabaan, laakiin waxay ka turjumaysaa oo keliya qoomiyadda Oromada siday u heli lahayd meel ay ka kalluumaysato oo nuqula ay u heli lahayd.
Inuu gaaro. Aad u weyn. Aad u weyn.
Sidoo kale Bidhaano, waxaa jira gobolka Tigray siyaasaddu aad bay u cakiran tahay, xoogga TPLF ayaa siyaasadaan bay soo haystaan, iyadoo maalinimadii daraada aan ogeyn in laba xubnood oo sarsare oo golaha dhexa ah xilkii laga xayuubiyey, xisbigiina laga saaray, oo kamid ahay saanta Khayriya la dhihi jiray Ibrahim iyo xubno kaleete. Marka waxaa leeyahay Ha, marka TPLF waxaa leeyahay way ku kala jameen barnaamijkaasi, khilaaf weyn baana ka taagan.
Waa gabadhii baarlamaanka haysan jirtay.
Waxaa xaaladdu qarka u saaran tahay baa la yidhi inay birta iska adkaan ama dagaal xooggan uu gudahooda dhex maro. Meesha Getachew Reda iyo dowladda kumeel gaadhka ay qorshayaal wataan dowladda Etoobiya loogu beerayo, meesha guddoomiyaha iyo xisbiguna ay wataan in maaragtay dowladda Etoobiya lala dagaalamo. Marka howlo culus baa gobolka Tigray sidoo kale ka socda iyadana.
Hal mar waxaad noo raacaysaa Asayaas wuxuu tegay Masar. Halkaasi qorshayaal baa ka socda la yiri. Weliba geeska markii la fiiriyo, Masar waxay doonaysaa inay galaangal inay ku yeelato. Weliba dowladaha inta badan ay aad u danaynaysay Masar waxaa ka mid ahaa inay Eritrea ka hesho ama ay Soomaaliya ka hesho saldhig, si mataqaanaa damaca Etoobiya ee ku saabsanaa buuxintii webigii Niil ee mataqana daamka ay buuxinayeen webigii Abay in u hungoobo oo mataqana la baabi'iyo laftiisaba.
Way jirtaa. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki wuxuu gaadhay Qaahira ayuu gaadhay. Halkaas si weyn baa lagu soo dhaweeyey, waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Masar Cabdilfatax Al Sisi baa soo dhaweeyey. Waxaa la leeyahay Soomaaliyana way ku biiri doontaa meeshan madaxdan, waana wuxuu noqon doonaa shir saddex geesood ah oo saddexda madaxweynaha sida Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Waxaana laga wada hadlayaa sidii iskaashi amni oo saddex dala loo yeelan lahaa. Saddexdan dal waxay dhibana u yihiin ama cadowgooda koowaad ee Geeska Afrika waxaa waaye dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya, saddexda dal ay u hanqaltaagayso Etoobiya in ay mar un qabsato mustaqbalka waa saddexdan dal waay. Inkastoo Masar yar durugsan tahay, laakiin dalalka taageedka ama lambar 1 iyo lambar 2 u kala jira waa Soomaaliya iyo Eritrea waaye. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waqtigii uu soo bilaabay ee processkan ahaa bad raadinta, wuxuu ka bilaabay Soomaaliya iyo Eritrea. Waa labada dal ee mustaqbalka ama futureka dalka Etoobiya iyo jiilka Itoobiyaanka soo socda ay higsanayaan inay bad ay ka helaan Ama inay la wareegaanba.
inay la wareegaanba.
Marka labaduba way aaminsan yihiin in Etoobiya ay maalin ay weerar soo qaadi doonto. Inkastoo tii Soomaaliya ay karkarayso oo xaaladeeduna dee tan hadda taagan ay tahay, haddana Eritrea tuhun waxay qabtaa ah inay Etoobiya ay weerar soo qaadi doonto oo mar kasta diyaar garow ah. Marka Eritrea waxay rabtaa cid kasta oo Etoobiya curyaaminaysa, ama dagaal foolka fool ha noqoto, ama maarata dhan siyaasadeed ha noqoto, ama Etoobiya dagaal wada jir oo cabsigelin oo saddex dalba intay amni qaran samaystaan ay dhahaan haddii mid inaga kamida lagu soo xadgudbo waa inaan dagaal afartan oo lagu hagalno. Eritrea arrintaasi dabada ka riixaysa. Marka Masar waxaa lagu cadaadinayaa in ay Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea hal barnaamij isla qaataan oo Etoobiya dagaal wada jira lala galay haddii mid kamid a lasoo warar. Sababtoo ta Etoobiya hadday bad hesho oo ay dhul badeed qabsato, dalalkan khatar weyn oo amniga wajahayaan. Eritrea weliba iyadu waxay noqon doontaa meel xaaladeeda aan la saadaalin karin oo in la qabsado qarka u saarnaan doonta ay noqon doontaa. Sababtoo Etoobiya bad heshay, tirada artay 120 milyan dhaaftay, dhankan xuduudka dheer Eritrea lale.
Marka ma xukumi karaan marka?
Ha, jihooyin badan bay kasoo geli kartaa Eritrea. Waxyaabaha amniga ka hesha waxaa waaye baddaas keligeed u gaarka iyo Etoobiya badlaan oo xuduudka qalalan joogta ay iskaga celinaysa. Laakiin Etoobiya oo bad u heshay, dee marka horeba Eritrea Etoobiya ma aaminsan Eritreana ka go'day. Eritreaga xuniyahooda meel halkaa ku joogeen, Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin Inay Eritrea ka mid tahay Etoobiya, waana waxay qarsan yihiin. Cunuga Etoobiyaankana wuu ogyahay, kooda ugu weynee ra-iisul wasaarahana wuu ogyahay. Marka Etoobiya qorsheedu waxaa waaye sidii ay dalalkaas u qabsan lahayd. Eritrean waxay dabada ka riixaysaa inay iskaashi amni la yeesho oo Etoobiya lagaga hortago rabitaankeeda.
Waad mahadsan tahay. Hal mar waxaan kusoo afmeerayaa saaxiibkii Gooni. Gooni, maalin ugu dambeeyay dhacdooyin baa ka dhacay magaalada Muqdisho oo dilal u badnaa. Abukaata Duday oo kale wuxuu sheegay maxkamadda gobolka Banaadir ama maxkamadda rayidka inaysan weligeed dhicin in qof shacab ah wax sameeyey dil toogasho lagu xukumay inaysan soo marin. Wax badiyey dilalka hadda rayidka keenayana inay taa qayb ka tahay. Marka ma dhici kartaa dad badan oo dhibanayaal ah oo maanta maxkamadda joogo inay cadaalad inay helaan oo sida Lul Cabdicasiis dad lamid ah?
Horta cadaaladda dadka shacabka way heli karaan, oo waa muhiim in dadka shacabka hadday dad dilaan in markaas maxkamadda gobolka Banaadir inay dadka dil ku xukunto, waana sharci islaamka u qabo. Laakiin haddii la yidhaahdo baashi waa la musaqa ama qabiila lala aada ama meelo kale, ma suuragelayso in sidii la rabay wax u dhacaan. Marka waxaan dhihi lahayn Duday waa abukaate caan ah, wax badanna wax ka og wacyiga jiro, laakiin mar walba way dhacdaa oo aniga hato oo kale walaashay dil togasha ayaa lagu xukumay ninkii, walow markii dambe qaab family ah lagu xaliyay.
Asaga wuxuu sheegay inaan la fulinin.
Qaab family lagu xaliyay. Marka mar walba dil toogasho hadday maxkamaddu fuliso, wax weyn oo isbedel ah ayaa bilaaban karo. Marka arrintaa waxay keeni kartaa inay markaasi muhiim noqoto in cadaaladdu shaqeyso. Haddii cadaaladdu shaqeyn weysana, waxaa la dhihi karaa dee horumar weyn kama jiro Soomaaliya, cadaaladna kama jirto. Hadda matalan kiiska yaaloo kaleeto oo Luul Cabdicasiis oo kale waa kiis muhiim ah, waa kiis weliba gabadhii Filinjeer ku jirto muddo bil ku dhow. Muhiimadiisana waxaa la siin karaa in ninkaas dil toogasho lagu xukumo. Sida hadda maxkamaddu ay tahay iyo sida dadka ay rajeynayaan, 100% waxay u badan tahay in ninkaas dil toogasho lagu xukumi doono. Arrintan kiiska meel laga soo celi karin ayaa hadda joogtaa. Marka uma badno in waxyaabo badan la sameeyo. Mar walbana in qofka dil lagu xukumo haddana la sameyn waayo, dhanka qoyska ayaa ka imaadaa, sida abukaata Duda ay sheegay Bidhano. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan dhankan kale aan fiirinana, muddooyinkii lasoo dhaafo waxyaabo badan ayaa jiray oo markaasi dilalku way soo bateen, oo hadda xala ugu dambeeyay wiil bajaajla la dilay. Maalinba magaalada Muqdisho dilal kala duwana ka dhacay. Dilalkaasi marka si cadaalada haddii loo maro, dilku wuu yaraanaya, laakiin haddii cadaalad loo mari waayo, dilku ma yaraan karo, wuu sii soconaya, Bidhano ahaa.
Waa mahadsantihiin labadiinaba daawadayaal. Intaas muuqaalkan kusoo afmeerinaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiina.